Waa dhacdo aad u xanuun badan, ayadoona gabadhan dhallinyarada ah ay ahayd gabadh mustaqbal wanaagsan leh, laakiin waxay sababsatay gacanta aabbihii dhalay, kaas oo si xun u dilay gabadhiisa kadib markii dhowr maalmood ay murmeen eedadeed aabbaheed uu qabay. Waana dhacdo aad u xanuun badan. Si degan muuqaalka u daawa. Haddaad nagu cusub tahayna, ka mid noqo nus milyuunka qofood ee nagu xiran oo kusoo biir page-keena. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatul Firdaws laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana, Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaweyne ha siiyo. Soomaalida meel walba ay joogtana, Ilaahay culayska ee kurbada ha ka dulqaado. Dhacdadan waa mid aad u xanuun badan oo ka dhacday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buur Hakaba oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana hoos tagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faa'iso Abuukar Ibraahim waxay ahayd gabadh dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan leh, islamarkaana ay iskuul dhigata, laakiin waxay sababsatay aabbihii ayada dhalay ee Abuukar Ibraahim, kaas oo si xun u dilay gabadhiisa Faa'iso Abuukar Ibraahim. Dhacdadan waxaa si weyn ula yaabay dadka ku dhaqan degmada Buur Hakaba oo ilaa iyo hadda shoog iyo amagaag ka qaaday dhacdada qaabkay u dhacday iyo weliba sida uu u dilay Abuukar Ibraahim gabadhiisa Faa'iso oo ahayd gabar ubax ah, islamarkaana hadda soo baxaysa, lehna mustaqbal aad u wanaagsan. Faa'iso Abuukar Ibraahim ayaa la sheegay in dhowr mar ay murmeen eedadeed aabbaheed uu qabay, taasna ay keentay in aabbaheed go'aan uu qaatay, islamarkaana uu dilay gabadhiisa kadib markii uu batay muranka u dhexeeya Faa'iso Abuukar Ibraahim iyo weliba eedada aabbaha uu qabay. Waxaana aakhirkii Abuukar Ibraahim uu u dilay gabadhiisa si la yaab leh oo dhammaantiin aad la yaabi doontaan oo silac uu ku dheehan yahay. Allah ha u naxariistee, naxariistii jannadna ha siiyo. Faa'isa Abuukar Ibraahim ayaa la sheegay in dhowr mar ay ka dacwootay eedadeed, waxaana ugu dambeyntii ay sheegtay in xijaab ay leedahay ee uu ka maqan yahay, islamarkaana eedadeed ay ka qaadatay, taasoo aakhirkii ay naqatay arrinta ay sababsatay Allah u naxariistee Faa'iso Abuukar Ibraahim, oo dhammaanteen hadda naga mudan inaan u duceyno, Rabbi subxaana wa tacaalana aan ugu barino in Jannatulfirdowsul aclaa uu geeyo. Waxaana intaasi kadib Abuukar Ibraahim la sheegay in gabadhiisa Faa'iso uu soo qabtay, islamarkaana uu ku xiray geed ku yaal gudaha guriga ay degnaayeen. Waxaana la tilmaamay inuu ku xiray katiinado iyo weliba xaragyo aad u waaweyn, waxaana dabadeed la sheegay in afka uu kaga xiray marooyin culus, taas oo keentay in aakhirkii ay naf baxdo, Allah u naxariistay Faa'iso Abuukar Ibraahim, eena ku nafbaxda gacanta aabbihii dhalay Abuukar Ibraahim. Dadka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa la sheegay arrintan markay maqleen in si weyn ay kaga amaagaageen waxa dhacay iyo weliba qaabka arxandarrada ah ee Abuukar Ibraahim uu u dilay gabadhiisa Faa'iso Abuukar Ibraahim. Waxaana dabadeed goobta soo gaaray hooyadii dhashay Faa'iso, taas oo la sheegay in ilaa xilligan ay shoogsan tahay, islamarkaana ay la yaaban tahay sida arxandarrada ah ee Faa'iso uu u dilay aabbaheed. Waxaana la tilmaamay in hooyada xilligii arrintan ay dhacaysay ay ku maqnayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, laakiin markay maqashay dhacdada ay soo gaartay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, maadaama Abuukar Ibraahim kol hore ay kala tageen, taas oo keentay in Faa'iso aabbaheed ee doorbido inay la joogto, maadaama aabbaheed uu iska haystay dhaqaalo yar oo uu ku maareyn karo nolosha gabadhiisa, ayadoona ilmo kaloo Faa'iso la dhashay oo uu dhalay Abuukar Ibraahimna ay haysatay hooyadii dhashay Faa'iso, taasoo hadda la sheegay in xaaladeedu aysan ahayn mid caadi ah, islamarkaana ay shoog ka qaaday dhacdada ka dhacday degmada Buur Hakaba oo sababta uu u naqday Faa'iso isla aabbaheed in Abuukar Ibraahim in uu dilo gabadhiisa. Malaayo Maxamed Cumar oo ah hooyada dhashay Faa'iso ayaa la sheegay in hadda lagu hayo degmada Buur Hakaba iyadoo shoogsan, islamarkaana ka shoogsan dhacdada dhacda ee lagu dilay gabadheeda ee sida arxandarrada ah uu u dilay aabbihii dhalay. Hooyo Malaayo waxay dhankeeda dalbatay in gabadheeda cadaalad ay hesho, ayadoo islamarkaasi la sheegayo in hadda xaaladda degmada Buur Hakaba ay tahay mid kacsan, dadkana ay la amakaakasan yihiin waxa ka dhacay gudaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waana dhacda ku cusub geyga Soomaalida marka la eegay in aabbo gabadhiisa uu u dilo si arxandarro ah arrin yaroo ku aadan.
In ay murmaan islaanta aabbaha uu qabo. Eedooyinka qaar ayaa la sheegaa inay yihiin kuwa aan naxariis lahayn, inkastoo eedooyinka inta badan ay yihiin kuwa fiican islamarkaana u roon ilmaha ay eedada u yihiin oo uu dhalay odiga uu odiga qaba. Laakiin eedooyinka qaar ayaa laga cabaadaa islamarkaana la sheegaa in ay la mid yihiin midda Faa'iso ku soo aaday, taas oo keentay ama ku tashkiilisay odaygeeda in gabadhiisa uu dilo uuna ka tuqluso. Waxaan dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in Faa'iso Ilaahay uu siiyo naxariistii janno, Eebbe weynana uu u naxariisto isla.